Way kaa dhammaatay. Bootadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad arki lahaydeen. Aawo Cabdiraxmaan bootaynahay, waa siga meelaha hadda ku dhuumanaya, maxkamadihiisii ka dhuumanaya. Waa qabyaalad, way dhamaatay sheekadaas. Qabyaalad way dhamaatay, way dhamaatay. Aawe dadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin fulaana, waa nin aawe, muxuu qaaday? Muxuu la dhuumanaa maanta? Hadduu geesi yahay muu tago maxkamadaha? Ya Cabdi Qeybdiid wuxuu u weeraray asaga iyo Sakiin iyaa ka dambeeyey in Cabdi Qeybdiid la weeraro, leanna ayagu waxay og yihiin inayna waxba yihiin. Cabdi Qeybdiid waa nin Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa nin maxay ahaatay isha Soomaalinimadu waxay tahay yaqaana. Beentiina iyo brobagaankiina iyo siyaasadana adinka idinkaga soo horreeyey, wuu idinkaga soo horreeyey. Haddaba Cabdi Qeybdiid haddaad islahaydeen yacni ku oolkacsadana ma ku oolkacsan kartaan. Ilaahay baa naga kiin qabtay. Filinkiinu wuxuu ahaa in Cabdi Qeybdiid iyo aad ku oolkacsatiin, laakiin Allah naga kiin qabtay. Ilaan wax daacad u socda ma aydan ahaynine. Marka Cabdiraxmaan oo sheekada waa kaa fashilantay, adii Sakiin way idinka fashilantay kulligiinba. Yaa sheeko kale la imaada, waa idinku shahiidaynaa. Marka waxay leeyihiin Cumar Cabdirashiid baa sidaa ku sameeyo. Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid marka uu hadda madaxweyne isugu keensoo sharaxayo, amba marka uu hadda ciyaalkayga aniga aan dal iyo aqoonin adduun baana dooranayna, two times buu ku fashilma siyaasaddii Soomaaliyeed. Ma soo lignaanaya siyaasadda Soomaaliya? Two times buu ku fashilmay. Hadduu Shariif Sakiin kaxaysan lahaa iyo hadduu reer hebelow sheekada waa idinku fashilanta dhihi lahayba, sheekadaa way dhammaatay, way dhammaatay. Cumar Cabdirashiid oo adna Ilaahay haddaad taqaano, yaa Rabbi subxaana wa tacaala haddaad taqaano nadaa. Ninaan ogahay baa ku dhalay, geesi geesi dhalaa ku dhalay, nin muwaadina oo wadaniya baa ku dhalay. Ma naqaano meelaad ka timid iyo waxa aad tahay. In aan Cumar Cabdirashiid ku dhahnaba ma ahanba, oon Cabdirashiid Cali Sharma arka adiga aan magacaaga siinaba oo magaciisa aad qaadataba. Yaa ilaan dabbaa dambas dhala, ilaan dabbaa dambas dhala. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma arkaba kaas buu dhalay. Wallaahi Cabdirashiid Cali Sharma arkaba kaas buu dhalay. Dabaa dambas dhalada la sheegaya waa sidaan oo kaleeto. Marka sheekadu waa idinku fashilantay. Nimanka marka shisheeyaha la shaqaynayo, nimanka shisheeyaha la shaqaynayo, hadduu adigaa kula dhashay iyo hadduu aniga ila dhashay iyo hadduu cid kale la dhashayba, waxba idin ma aha. Ninka shisheeye door biday in uu la shaqeeyo, ninka raba inuu dalkaaga iibsado, ninka raba hadduu aabbaha iyo wallaahi hooyada ay dhaleen inaa iska celisaa waajibkuga ah. Ninkaan la leeyahay marka waxaan usoo jeesanayaa Dameer Calasow. Dameer Calasowow, waa adiga gabar kasta oo Soomaaliyeed dhahayo videan kaa hayaa oo filim baan kaa hayaa. Dameer Calasowow, yaa videoyaha gabdhaha aad ka haynaysid ma jaraar baad u ahaan jirtay? Tooshkamaad adiga gabdhaha meelaha lagu haysta ood sheegaysid ma adigaa jaraar uga ahaa? Gabar kasta oo Soomaaliyeed marka aad ku handadaysid videoan kaa hayaa oo waxbaan kaa duubay oo waxbaan kaa yeelay oo aad dhayso sawiradeen, inta gabdhaha islaama sawiradooda aad soo qaado aad meelaha keenaysid, waryaa ma jaraar baad ahayd? Nimanka iyo naagaha isu geeya. Yaa waryaa Dameer Calasowow, ummadda Ilaahay way ku ogaatay. Gabar aad ugu bootayn karta maanta waxbaan kaa hayaa iyo filim baan kaa hayaana ma jirto. Yaad ugu bootaynaysaa? Maalin walba gabadhii soo hadashaba iyo gabadhii ka hor imaataba wuxuu leeyahay waxaan kaa hayaa filim. Ha markaasuu sawiro iyo balaayo beena isu keenaya. Dameer Calasow, nimanka iyo naagaha aa kala gadaa. Sead ku ogaatay gabdhaha filmadooda? Xaggee ka heshay? Xaggee ka keentay gabdhaha filmadooda? Waryaa Soomaaliya aday kaa degi laadahay. Waryaa adigaa tuuga, waryaa adiga iyo naagaha xuxunka ee kula shaqeeyaa tuuga ah. Waryaa haddaad naagaha ugu bootayn jirtay iyo kuwa kula shaqeeya haddii aad filimaan aad ka haysay, waryaa anaga waxba nagama qaban kartid. Nimow naag yahow aragga xun leh. Waryaa marka aad maalin walbaba gabdhaha Soomaaliyeed ugu bootayso waxbaan kugu samaynayaa iyo midiyan foolxumadaada soo dhigaya, war ma adiga nimanka iyo naagaha nimanka isu geeya?
Oo gada ma naagahaad gadaa? Yaa war ninku ma naagahuu gadaa xayawaanka ah? War yaa dameer, dameerow, qolo aad sheeganaysidna ma jirto, qolo aad tahayna lama arko. Dameer baa tahay, dameer, dameer baa tahay, dameer nimanka iyo naagaha isu geeyaa tahay. Haddaad intaasoo gabdhood oo kaa sheeganayso, oo intaasoo gabdhood oo adiga kaa sheeganayso aad leedahay filim baan kaa hayaa, alloora adigaa jaraarkoodii ahaa, adigaa gadayay gabdhaha, adigaa gabdhaha Soomaaliyeed kala iibinayay. Intaad ka heshay gabdhaha Soomaaliyeed kulli filimaantooda xaggee ku yaalyaaleen haddaadan gadaynin? Gabdhahaad gadaa miya? Adna waa isgadaa. Marka gabdhaha haddaad ba ninka gabar gaday asna wuu isgadayaa, ilaa ninba ma ahane. Nimow naag baa tahay. Waryaa ka fadhiisa dadka. Waryaa boobkii iyo bililiqadaadii way dhammaatay. Waryaa sheekadaadii way dhammaatay. Cid dambe ood boobaysaa way dhammaatay. Guri dambe ood xoog ku haysataa way dhammaatay. Cid dambe aad handadaa way dhammaatay. Dameer. Gabar kasta waxay leedahay anugu wuxuu yidhi filim baan kaa hayaa, anugu wuxuu yidhi. Waryaa dameer, dameer, dameero, way kaa dhammaatay sheekadaadii. Dameer baa tahay aan la iska celinin. Yaa nimanka iyo naagaha gabadha aad fiidiyegeeda keentana adaa gadahay. Gabar alle iyo gabadh aad filimkeeda keento bannaanka soo dhigtana adaa gadi jiray. Jaraar baad u ahayd. Lagaa baqi maayo maanta wixii ka dambeeya. Gabdhihii baad rabtaa inaad oo ku xidhata miya? Intee la joogaa? Caalamkee la joogaa? Waryaa, waryaa, waxaasoo dhan waxaad u samaynaysid, waxaad boobto, waxaad dhacdo, dawlad aad raalli ka tahay iyo mid aad rabto lama arko. Cid aad rabtood kala jeceshaa male. Ninkan aad hadda leedahay Xaaf, Xaaf, Xaafka aad dhahaysa waa ninka adigu aad lahayd. Waryaa, waa ninkaa adiga lahayd, waa dilaa, dadkuu dilay, hebel buu dilay, soo adiga lahaa. Yah, goormuu wanaagsanaada marka? Xaaf waa oday Soomaaliyeed. Shalayna adaa lahaa, shalay adigaa lahaa. Waryaa, wuxuu dilay ninkii ii sheeg Elman, Elmanow dilay iyo gabar kaleetoon anigu aanan aqoonin, sawtaa adigu lahayd. Marka meeshaad rabtidaad sheekada udhigaysaa miya? Soomaaliya adaa ku cayaaraha miya? Waryaa xayawaan yahow biijada dheer lama taqaanaa. Gabdhaha islaameed ka leexo, gabdhahaad gadaa maybe. Jaraar baa tahay. Soomaali cid aad dhaaftay lama arko. Soomaali cid aad daysay, cid aad daysay, kuwaad ka dhalataadan dayn, kuwa kaletaadan dayn, cid aad daysay lama arko. Doqon yahow doqon ku dhalay. Cabdi Qeybdiid baadan shaqo ku lahayn. Waa oday Soomaaliyeed, waa nin ahliyey ah. Maanta hadduu doqon adigoo kaleeta ahaan lahaa, gurigiisana loo soo dhaco, horta darajada uu maanta ka gaaray, wuxuu ka gaaray darajada shanaad madaxweynaha iyo markii la xisaabiye qaybta shanaad buu ka taagan yahay. Yah, ninkaas maba uusan gaarayn maanta haddii gurigiisa marka doqon adoo kaleeto hadduu yahay oo gurigiisa la weerari lahay, hogaye baaye qabiil baa ma uusan dhihin, si akhlaaqle buu u hadlay oo oday nimo Soomaaliyeed ay ku jirto, nin mas-uula siduu u hadli jiro u hadla Cabdiqaydiid. Yaa xaafka aad ku sheegtay, xaafka aad ku sheegtay ii sheeg inuu dilaa yahay, inuu dilay ninka la yidhaahdo ii sheeg Elman iyo gabar kaleeto oo aan garanaynin waa dila aad lahaydna waa aragtay. Oday Soomaaliyeed waa ada unbaa balaayo wada, ada unbaa wasaq kasta adaa wada ummadda ilaahayna. Haddaad waxaad keentay sheeko la yidhaha waryaa irir ahay, waryaa reer fulaanayaa hiraab ahay, hiraabna kuma yaqaano, waxaad u tahay male. Xasan Sheekh hiraab ma ahayn? Ya Xaaf hiraab ma ahayn? Mirka aad le dadkuu laayaa hiraab ma uusan ahayn. Cabdi Qeybdiid markaad caayaysay hiraab ma ahayn ayaga? Waryaa yaad u naxday, yaad u joojisay sheekada, filimkaagu waa qarxiyey. Cabdi Qeybdiid marka aad lahayd ii sheeg Jenaraal Caydiid asaa dilay, hiraab ma uusan ahayn miya? Maantuu hiraab noqda miya? Xaaf markaad lahayd Elman asaa dilay, hiraab ma uusan ahayn? Xasan Sheekh hiraab ma uusan ahayn? Yaa Waryaa, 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 xisho. Waryaa, dadka ka fadhiiso. Waryaa, ummadda Ilaahay nabadgeli, dadka nabadgeli. Xayawaan neef ah, neef baa tahay. Ummadda Ilaahay nabadgeli, ummadda Ilaahay nabadgelyaha kaa hesho. Cidaad dhalasho ku xeerinayso iyo cid aad wax kale ku xeerinaysa lama arko. Waxaad xeerinaysaa jirin, wax alle iyo waxaad xeerinaysa lama arko. Ninka gabadha yare in adeertiisa garcyay dhasha lahaa, maxaad xeerinaysaa? Maadaa ka dhalay? Jaraar iyo wuxunka ah maadaa ka dhalay? Waryaa, ummadda ka fadhiiso, wasaq iyo oo Soomaaliya kaa nabad gasho. Cid ku dhegaysataa lama arko. Yaa ku dhegaysanaya hadda? Yaa ku dhegaysanaya? Way ku baratay dadka. Dadka maanta qabyaaladda kugu taageerayo waxaan u sheegayaa ninkan inuu yahay ninka Cabdi Qeybdiid lahaa waa dilaa, oo Jenaraal Caydiid buu dilay. Waa ninkii lahaa Xaaf Elman buu dilay. Ya see hadda marka aad ku taageerteen laftirkiisa? Naaga waxaan arkayay naaga leh, muxuu ahaa, Dameer Calasow waa dawlad, yaa la hadli karaa? Dameer Calasow shalay saas ninkii lahay waay, berrina adigu wax ku dhahayaa. Gabaray gabdhaha hadda taageerayow, berritan adigu wuxuu ku leeyahay waxbaan kaa hayaa. Intuu filimo beena isu soo rakibo buu wuxuu ku leeyahay waxaan kaa hayaa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa. Waa mugdiga ka soo baxiisa. Ishii bugtaay ku Picasso. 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 Ishii bugtaay ku Picasso.
Asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa nasiib darro ah dadka aan ku faraxsanayn horumarka waddankeennii gaaray. Dad baa waxay soo qorayaan Dameer Calasow iyo dadkiisii iyo qolooyin kaleeto oon ayagana raba hadda inaan galo. Baa waxay leeyihiin hawe la soo celiyey iyo hawada Soomaaliya yaa soo celiyey, hawada xaggay taallaa, way ku riyoonayaane, waa hawada maxaa xaggay ahayd? Ka naxoo nafta waa, ka naxoo nafta waa. Soomaali way dhaqaaqday, tagtay. Bal doqonka iyo doqonta horumar Soomaaliyeed oo la gaaray, bal haddii xitaa anigu aan dowladdan iyo ninkan iyo shaksiyadiisa aan diidayo, waxay Soomaaliya gaarto ma wuxuu asaga iga leeyahay mase waxaan wada leenahay? Marka aan mucaaradayn le waa beenteedo, waxay soo ceshan karaan lama arko. Wuxuu ay diidayaan hawada waa la soo celiya la leeyahay. In waxaa ku socday mooshin, mooshinkaas dadkuu rabaa inuu shacabku been inuu kusii jeediyo rabaa. Bal xoolanimada aan hayno iyo xaasidnimada iyo xaqiirnimada dadkeenna ay ku nool yihiin ka warrama. Dadkaas waa wax nagala dhexeeyaan. War dadka cadow shisheeyayaynan arkin, aan cadowga hoosteenna ku jiro aan iska celinno oo aan ku shahiidno. Cadow kale wallahi inaynan lahayn, kuwaan inaan ku shahiidno mahana wallahi inaan wax kale lahayn. Nimaagaha kule maanta ii sheegayo niman kale wax hawo la soo celiya iyo wax kale ma jiraan dadka dhahaya.
Waa cadow. Waxaan u soo noqonayaa gabdhaha reer Somaliland. Waa war la hubo, waa wax xaqiiqo ah, waa wax jira. Waxaa jira gabdhaha Somaliland degan in ay gabdho shaqaalo ah ay u qabsadaan gabdha Oromo ah. Naagaha Oromada ah marka guriga uga shaqeeyaan oo ay wax walba gurigaas ka qabtaan, cuntadii ayagaa u kariyo guriga, ilaan gabar shaqaalo ku ah iskama ilaalin kartid. Haddaba gabdhaha reer Somaliland waxaan leeyahay, ka taxadira gabdhaha aad shaqaalaha guriga uga dhiganaysaan. Naagaha Oromada, cudur haddaad maqashaba Oromaa keentay. HIV ayagaa qaba, cudurro badan oo aan la aqoonin, sixir, balaayo. Gabdhaha reer Somaliland waa gabdho walaalahay ah. Hadday rabaan anigu walaalnimadayda ha diidaano, laakiin waxaan u sheegayaa gabdhaha Oromada ah ay guryaha shaqaala uga dhigtaan, gabdhaha guryaha shaqaalaha looga dhigto ee Oromada ah ha iska ilaaliyaan. Waa iga digniin, waa wax la hubo, waa wax lasoo xaqiijiyey. Gabdhaha Soomaalida Oromada ah ee gabdhaha u shaqeeya in ay wax alle waxay rabaan dhiigooda intay saraan inay cunnada ugu daraan, inay wax walba ku isticmaalaan. Gabdhow, adinku shaqaysta, amba dad badan oo Soomaaliya oo idiin shaqaynaya waa heli kartaan inta aad Oromo shaqaalayn lahaydeen, Oromo inta aad shaqaalo ka dhigan lahaydeen. Gabdho Soomaaliyeed oo shaqaalanimo rabo, lacagta hadday jiib ka yihiin, ogaada dhibaatada ay idiin keenayaan oo kaleeto. Gabdhaha Oromada ah ee guryaha ka shaqeeya kollaytaba Puntlandna way joogaan. Aniga waxaan ku maqlay oy sheekada iga soo gaartay waa Somaliland, laakiin Oromo waa Oromo meel walba ee ay joogaan. Marka qof alle iyo qofka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee shaqaalaha u haysata naagta Oromada ah, iska ilaali, laakiin iska ilaali, ilaali qof il ma ilaaliso. Inta marka aad ilaalan ku jiri laheed, iska eli, gabar Soomaaliyeed raadso. Oo yacni waa iga digniin, aniga idinma shaqayn lahayn, gabaran anigu dhalana idinma shaqayn lahayn. Ogaada haddaba, Soomaalidu wax walba waxbay ka bixisaa, wax waliba waxbaan ka bixinaa. Haddaba waxaad ogaatiin naagaha Oromada ah oo guryaha aad keensateen dhibaatadoodaa badan, iska ilaaliya. Daacad idinkulama joogaan, daacad idinma ahan. Soomaali waa iska laabkacaayaan, waa dad iska masaakiina. Aan qayqaylino, aan waxaan rabna suubino, laakiin Soomaali waa dad iska maskiin. Haddaba gabdhaha Oromada ah oo guryaha aad keensateen, gabdhow iska ilaaliya, ka feejignaada gabdhahaas, ilgooniya u lahaada. Qaar baa kugu mucaaradayo hadalkaas aad tiraahda la-adligeed dhahaya oo aad u nasteexaynaysid oo aad u sheegaysid wanaagga, baa waxay ku leeyihiin markaasayba sii dalbanayaan kuwo kale haddii loo baahdo. Laakiin inta wanaagga jecel, inta samaha jecel, waxaan leeyahay gabdhaha Oromada ah ee guryaha idinkaga shaqeeya iska ilaaliya. Si qof caadiya haddaad u malayseen, dad caadiya oo idiin shaqaynaya haddaad u malayseen, ma aha. Waa dad loogu talagalay in ay cudurro faafiyaan, waa dad loogu talagalay in ay maskaxdiina bedelaan, waa dad loogu talagalay in ay idin nabaad guuriyaan. Gabdhow ka foojignaada meel walba oo aad joogtaan. Oromo isxaan ma idin hayso. Oromo maanta gumaysigii ayada la gumaysanayay, gumaysiga ayada weligeed ay Itoobiyaanku ay gumaysanayeen, annagay nagu soo jeesatay. Waa fulay kugu soo fiigay, annaga unbayna aragtaa hadda. Oromo isxaan ma laha. Adduunyada Ilaahay qofka weligiis la gumaysanayo mar adiga kugu soo jeestana wax ka xun lama arko. Marka Oromada gabdhaha guryaha ay uga shaqeeyaanoo ilgooniya ku fiiriya, ka feejignaada. Oromo adiga waxba kuma hayso, wax wanaaga ay ku hayaan Oromo lama arko. Oromo cudurray idinku faafinayaan, Oromada waxyaabo badan way faafinayaan.
Annagana guryahan keensanay. Maxaa kuu geeyay adoo heli kara gabar Soomaaliyeed in naag Oromo ee uraysa, yaa oo cadow kuga ah, oo cadow kuga ah? Mase waxaan ay siyaasiyiinta idin leeyihiin oo waa walaalaheen baad run moodeen? War hooy, Oromo annaga walaalo ma nihin, waxbana isuma ihin, waxay noo yihiin Oromo ma jirto. Marka Soomaaliya ka fiirsada, ishii bugtaay ku bikacso. Dadka horumarkeena diidanow, maxaad qaadi kartiin? Maxaad naga taraysiin? Waadan aragtiin, Soomaaliya way dhaqaaqday, way tagtay, way horu martay. Adaa isceebeeyey, adigaa isceebeeyey oo sidaa waxbaan mucaaradaya, waxba waryaa diidan mucaarad. Mucaarad soomaa kii wax saxayay, mucaaradnimadaadan aqoonin, jaahil Shariif Sakiin hogaaminayaa tahay. Bal jaahil xun ee Shariif Sakiin hogaaminayo, Shariif Sakiin oo dugsi hoose xitaa aan weligii soo dhigan, Sakiina kusarta Sakiin weligiis dugsi hoose mausan dhigan, dad buu hogaaminayaa. Aaw raggeeni maxaa ku dhacay? Aqliga ka qaaday. Aaw nimankeeni siyaasiyiinta ahaa? Aaw raggeeni wax soo bartay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay dadkeenni? Dadka qabyaaladda soo qoraayo, qabyaalad aniga shaqa kuma lihin. Qabiil iyo waxa aad soo qorta aday ku taallaa. Ani gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Muxuu yidhi walaalkay gentleman? Nin walboo qolo sheegtay walba saas anaa ka qabiilisan oo qaran baan ah. Qolo walboo isqaadqaadaba anaa ka qabiilisan, haddaba qaran baan ahaa. Maxaa qabiil igu soo koobay anoo qaran heli karaa? Maxaa qabiil ku falayaa? Qabyaalad maxay ii tahay aniga? Yaa war ma aragteen hal family oo intuu balaayo iska dhiga, laandheere iska dhigay, nin laandheere, reer laandheera iska dhigay oo xabsiyadii wixii nooga xirnaa soo daystay? Dadka laandheerayaasha ahay aawa, maxay dadkooda xirnaa usoo daysan waayeen? Caalamka uga xirnaa reer laandheere. Yaa laandheerayaasha gabdhahoodii waad aragteen meelaha lagu wada guursaday iyo balaayada Itoobiyaanka iyo Jamaykaanka. Kuwii Soomaaliya joogayna gabdhaheenni, kuwii Soomaaliya joogayna Kenyaati iyo Ugandhays iyo waxaynan aqoonin baa u galeen. Kuwii meelahan aan keennana Jamaykaan iyo Isbaanish iyo balaayo ur badan iyo gaal dabacad. Reer laandheere maxay uga cashan waayeen? Waa laandheerayaala. Waryaa, qaran waxaad ku weysa qabiil kuma helaysa. Qabyaalad baa idin dardartay 27 sano. Maxaa wax uga naqan weydeen? Horta taa is su-aala, 27 sano maxaad wax ugu naqan weydeen? Laandheeranimada, qabyaaladda, reer hebelnimada waad aragteen in aydan waxba ku naqanin. Waran qarannimadeenna aan xoojisanno, midnimada Soomaaliyeed aan ku dadaalno, taasaan wax ku naqan karnaa, taasaan wax ku nahay annaga. Oo wallaahi taasaan wax ku naqanaysa inaan qabyaalad aadan waxba ku naqanaynin. Qabyaalad waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha la soo istaagay. Anaa marti la ii yahay. Bal ninkaa weyn wuxuu ku hadlay, waxbaan bartuu leeyahay in alif beetaa tahay jaahil. Muxuu bartay? Muxuu bartay? Nin wax bartay ee waxaa ku hadlaaya anaa Muqdisho marti la iiga yahay. Hadda ninka u dhashay wuxuu leeyahay marti baad iiga tahay. Jaahilka xunka ah in uusan ismaqlaynin, dhaqanka xunka ah. Mucaarad baa iga yaabiy, kii u doqonsanaa bay soo wateen. Yaa kii u doqonsanaa wuxuu yidhi anuu iga baryay Farmaajo, codkiisa annagaa dooranayo, codkiisa anuu iga baryay. Oo codka aad haysata xaguu yaalla? Yaa xayawaan, codka aad haysata xaguu yaalla? Soomaaliyey, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaad qarannimo ku weysaanna qabiil kuma helaysaan. Qarannimo waxaad ku weysaan qabiil kuma helaysaan. Towbada iyo tawfiiqda Allah nagu duwo. Ilaahay towbadana waafajiyo. Ilaahu cadowga naga qabo. Ilaahayo wixii midnimadeenna iyo qarannimadeenna hor istaagan Ilaahu naga qabo adaan ku tuugnay. Rabbiyo waan daalnay, waan daalnay oo dadkeenna way daaleen oo hooyooyinka way daalnay. Annaga haddaan hooyanahay aad baan u daalnay. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa In uu naga qabto cadowga sokeeye, cadowga sokeeye iyo kan shisheeye inuu Ilaahay naga qabto. Waxay diidaya horumarkeenna, waxay dhibaatadeenna iyo annaga raba in aanan hore u soconinba, Ilaahu naga qabo, adaan ku barinay Rabbiyow. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaali qabyaaladda meesha ay ka gashay. Dad badan oo reer Toronto ah baa ka tegay waddankan oo aaday waddankii. Doqomada uu soo kiraystay Dameer Calisow ma sheegayaana, waxay sheegeen Nakruuma. Dad badan oo qabiilo badan oo isku jira ah, oo gabdho Soomaaliyeed ah, hooyooyin Soomaaliyeed ah oo dowladeennii hore wax ka ahaan jiray oo waddankan ka tegay bay waxay dhaheen qabyaaladii inay soo naqatay soo maydan arag, qabyaaladii way soo naqatay. Haa, Nakruumo wacday Farmaajo, Nakruumo meeshaasayna marsiinaysaa. Nakruumo iyo Farmaajo waa isku reer baad sheegtay. Luul Cali Luula Farmaajoay ku reer tahay miya? Sheeg. Hibo Nuura Farmaajoay ku reer tahay iyada mahano? Saare Xaaji Farmaajoy isku reer yihiin soo maha? Waryaada xishooda, xishooda dadka qabyaaladdu ay baabi'isay. Inta samaha jecel, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamay, salaan qaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Midnimo Qaran, adinkana walaalahay qaaliya, baryahan waa ka maqnaa aniga hawada xaalado jira awgood. Waan idin wada salaamay, walaashay Jamiilo, walaalkay Gentleman Boodhari, Booska, dhammaantood Midnimo Qaran, guddoomiyaheena Cabdiwahaab Shiil, waa idin wada salaamay. Soomaaliya midnimaan wax ku naqan karnay, aan midnimada taageerno, aan dowladeenna quruxda badan, labada nin ee Ilaahayna siiyey waa dad Ilaahay isu soo dooray dadka aan maanta haysana. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiri madaxweynaha aan maanta haysano, madaxweynaha maanta aan haysano arka, ra-iisul wasaaraha uu noo dooray arag, ra-iisul wasaaraha yuu noo dooray, wasiirka maaliyadda fiiri, waryaada wax badan fiiriya, Beyle bal fiiriya inta isugu keen soo hagaagtay sanadka maanta ah. Fiiri Taabit, mid mid ka dhaca lama arko. Marka waa Ilaahay nasteexa uu noo soo diray, aan nasteexadeenaas aan ku dhegno oon iska celina mucaaradka, oo aan diidno, oo aan diidno wixina mucaaradaya, wixii burburkeenna raba, wixii raba in ay dib noo celiyaan, aan iska celino. Kheyr badan baan idiin rajeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.